Munaasibadani oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo, isla markaasina ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dhowaan xilka iska casilay iyo guddoomiyaha cusub ee guddigu iska dhex doorteen. Ugu horrayna guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Mukhtaar Yaasiin Cali Shire ayaa guddoomiyaha cusub ku soo dhoweeyey, isla markaasina guddoomiyihii hore sii sagootiyey. Sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Maxamed Aadan Xirsi Fitamiin ayaa goobta ka sheegay in hay'addani ay ka howlgalaan shaqaale hufan oo karti u leh hawshani.
Taasoo aynu kusii sagootiyeynay guddoomiyihii hore ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Axmed Maxamed Madar, kuna soo dhaweeyeynay guddoomiyaha cusub ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Injineer Axmed Jaaca Maxamed. Kelmad waxaan odhanayaa guddoomiyihii hore, waana kelmad mahadnaqa. Waxaan leeyahay guddoomiye, intaynu soo wada shaqaynay waad ku mahadsan tahay, waxaad qaranka usoo qabatay waad ku mahadsan tahay. Dhammaan intayadii joogteena waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ku leenahay guddoomiye, waa kusoo dhawow, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, si kaliya laabaan kugu soo dhaweynaynaa, aniga shaqaalahayga dhammaanba si fiican baan kugu soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Waxaan Ilahina kaaga rajaynaya Ilahay xilka inuu kuu fududeeyo. Sidaan ula shaqaynay guddoomiyihii hore si ka wanaagsan iyo si lamida waxaan jeclahay inaan kula shaqeyno haddii Allah awoodda le ogolaado. Guddoomiyihii hore waanu soo wada shaqeynay, inkastoo muddadaan soo wada shaqeynay muddo yaroo ay kooban ay ahayd, waan soo wada shaqeynay, si wanaagsan baanu soo wada shaqeynay. Waxaanu isaguna leenahay waa sii sogonteynaa. Kolley si ay noqotoba taariikhdan baa xusi doonta nin walba dalka iyo dadkan iyo diinta wuxuu qabtay. Hadal af laga yidhi waxba ma qabato, laakiin qofku waxaa jira wuxuu qabtay iyo wuxuusan qaban, taariikhdan baa xusi doonta haddii imkaa ka dhigo.
Guddoomiyihii hore ee hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamed Madar ayaa halkaasi ka sheegay waxyaalihii u qabsoomay muddadii 6da sano ku dhoweyd ee uu xilka hayey.
Intii aan hawshan soo wadeen soo qaban karayay waan soo qabtay. Iminkana waxa weeye waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee komishanka iyo komishanarada la shaqayn doona runtii ee guddoomiye ku-xigeenku ka mid yahay. Waxa aan runtii leeyahay muddadaan isuga soo wada shaqaynayna waa mahadsantihiin. Midna ogaada, haddii aan xilkii ka degay macnaheedu ma aha shaqadii waan ka fadhiistay. Komishankan xiise weyn baan u hayaa. Komishanaradana waxaan kula haddii aan kula talinaya aan sii siinaya tala ahaan, waa dad la soo xulay, waa dad muddanan wada joognay, waa dad garashadii waxaa loo soo xushay iyo xilkan loo dhiibay garanaya inay yihiin baan.
Guddoomiyaha xilka la wareegay Axmed Jaamac Maxamuud waxa uu ballan qaaday in uu dardar gelin doono howlaha shaqo ee hay'addani u xil saaran tahay.
Wixii ay qabatay taariikhdaa sheegi doonta oo anugu ku rafan maayo ama ku noqon maayo. Markhaatigeedana dee bulshadaa iskale hoo aynu u deynayna. Laakiin muddadan aan imaka joogay aan xilka tirsaday, waxaan qaranka u caddaynayaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba, wixii loo igmaday hay'addan inaan halkeedii ka dardargelin doono ama aan kasii badin doono wixii guddoomiyihii hore qabtay. Intii awoodeyda Ilaahayna ha igu garab galo. Komishineerada igmaday ee guddoomiyaha iga dhigayna aad baan uga mahad celinayaa.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka hay'adda ayaa xilka u kala wareejiyey labada guddoomiye. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.